Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaarihii kala iibsiga oo meel aad iyo aad u xasaasiya maraayo, oo cid walba ay rabto inay waxba iska xoojiso. Rodri, Fernandes, waxaasoo dhan, Enzo Fernandez, waxaasoo dhan aan rabaa inaan ka hadalno. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qarxiya si oo meel dheer u gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan meeshaan ka arkaynaa Enzo Fernandez iyo Pedro Neto. Manchester City waxay ku dhadhowdahay inay la wareegto Enzo Fernandez. Enzo Fernandez wuxuu 85% wuxuu usii dhadhow yahay inuu noqdo laacib Manchester City ah. Macalinka waxaa ka go-an in la keeno oo lacagta Chelsea ay sheeganaysa la siiyo, lana keeno Itixaad oo laacib Manchester City oo noqdo. Manchester City xoogga waxay saaree Rodri, laacibkii ay u haysato beddelkiisa oo booskaas buuxin kara waxay u haysataa in uu yahay Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa Manchester City. Pedro Netona diyaar ayadaaba u ah Chelsea in la siiyo lacag, Manchester Cityna ay sidaas ku qaadato, oo Raphinha uu ku xiran yahay, Raphinha oo Tottenham aadaya in lacagtii laga helo asagana laga soo bixiyo oo booskaas lagu buuxiyo. Markaan Enzo Fernandez intaas uga baxno, waxaa Arsenal aan aadno. Arsenal, macalinka Arsenal wuxuu codsado, maamulka ka codsaday in difaac Atletico Madrid iyo xulka Spain Pablo loo keeno, laacibkaasoo Champions League iyo wacdaro badan ka dhigay, oo rabo in uu difaaciisa ku xoojiyo. Difaaca inuu xoojiyo waa ku qasban yahay. Dhowr mar waa ka hadlay oo waxaa maqan Saliba. Saliba booskiisa waa in la hela nin buuxin kara oo u qalmo booskaas, si aysan daldaloolo dhinac walba hadday iska dhisto, waxay ku qasban taha dhinacaas inay buuxiso. Annagoo og dhinac inuu bannaan yahay, garabka Saka maaha, garabka kale oo Martinelli saaree. Martinelli bench-ia la gey jiray oo Trossard ciyaari jiray. Trossard waa ka tegoo Turkiya aaday, Martinellia jooga, bedel male, dhaawaca ciyaartooyda soo gaari kara. Waxaasoo dhan annagoo og, haddana booskaas ayadoo la og yahay inuu u baahan tahay Arsenal, haddana wuxuu ka doorbidaa in uu daafaca adkeeyo marka hore oo Gabriel ciddii la ciyaari lahayd oo buuxin lahayd booskaas in la helo. Gabriel wuxuu u baahan yahay cid kabargaraysa oo markii lasoo dhaafo buuxin karta, sidii Saliiba oo kale. Marka wuxuu codsaday laacibkaas Atletico Madrid in loo keeno Pablo. Waxaan isleeyahay marka ma oggolaan doontaa waa wax kale, oo Atletico Madrid waa ognaa koox xaalkeeda Ilahay ogyaha waayo ku ad adag ciyaartoydooda. Marka waxaan isleeyahay arrinta meeshaasay mare oo Arsenal xooggeeda wuxuu rabaa Arteta in ninkaas loo keeno. Intaan ka bixin Julian Alvarez arrintiisa oo sii cakirmaysa. Julian Alvarez arrintiisa way sii cakirme. Wuxuu taagan yahay inaan baxaan rabaa, ayagina ma oggola. Ayaga way oggol yihiin in ciyaaro kale sida Premier League iyo Bundesligaha iyo waxaasoo dhan inuu aado meelo kale, laakiin Real Madrid iyo Barcelona iyo uma oggola. Asagana Barcelona rabaa. Way isku cakiran tahay. Sitimaanka u dambeeyaa la maraa, wax badanaa ka soo bixi doona. Waxaan isla arki doonaa marka meesha ay ku dambaysana waa isla ogaan doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Barcelona waxay 24 saac u qabatay Rodri in heshiiskiisa lagu dhammaystiro, ayadoo kooxdan Catalania ay rabto inay kusoo bandhigto munaasabadda Joan Gamper Trophy la yidhaahdo. Munaasabadaasay rabtaa inay kusoo bandhigto. Manchester City ayada waxaa u dhexeeya 5 milyan. Ayaga waxay joogaan, Barcelona waxay joogtaa 60 milyan aan dhiibaynaa iyo 10 milyan oo sida uu asaga noqdo oo gunooyinkiisa iyo waxaasii ah. Iyo Manchester City waxay joogtaa 65 milyan oo lacagta kaashka iyo 15 milyan oo ah gunooyinka iyo waxaan. Marka waxaan isla arki doonaa meesha ay kusoo gabagabowdo Manchester City iyo Barcelona xaaladahooda. Waxaan arkaynaa waxaa suuqa soo galay Michael Carrick, macallinkii Manchester United, asagana suuqa kusoo biiray.
Asaga oo raba in daafac bidixa iyo in loo keeno qad dhexe suuquu soo galo, wuxuu rabaa intuusan suuqa xirmin asagana inuu iska adkeeyo oo si fiican uga faa'iideysto, suuqa aada uga kalluumaysto. Cid walba waxay ku dadaaleen in meelaha bannaan siday u buuxin lahayd. Liverpool Barcola waxay ku dhowdahay 90% Barcola in uu Liverpool u wareegay oo arrintiisa ay soo dhammaatay. Dhinac walba way ka soo gabagabowday, dhammaystirkii iyo ku dhawaaqistiyaa dhiman. Barcola waa laacib Liverpool ah, sidaasayna arrintiisa ku soo dhammaatay. Ay Liverpool garab waa heshay, garabka kalaa dhimanaan doono waa iyo difaacyada iyo waxay u baahan tahay oo Liverpool suuqa xowliyay ugu jirtaa, ciyaartoy badanay rabtaa. Waxaan isla arki doonaa marka meesha Barcola hadda arrintiisa way soo dhammeeyeen, meelaha kale u dhaqaaqaanna waa isla arki doonaa. Chelsea ayada weerar dhinaca walbaaha looga wadaa, ayadiina dhinacyo kale weerar ka wadaa oo waxay rabtaa dhaxdii iyo difaaci iyo way habaysay, weeraradii haddana ay u dhaqaaqday ayadoo rabta inay dhinac badan buuxiso. Waa isla arkaynaa marka Chelsea waxa ay doonaysa iyo laacibka ay rabto. Suuqay ku jirtaa, laakiin weli wax la yaqaano oo target fiicana weli lagama haayo. Waa isla arki doonaa bal waxa ay bannaanka keento. Real Madrid oo weli ku taagan in ay hesho laacibiin badan oo tayo leh, suuqa waxay ugu jirtaa weli raadine laacibiin badan oo tayo leh. Cucurella iyo waa aragnay qaada daafacay qaadatay waxaas ilaa hadda, laakiin weli waxay taagan tahay haddii ay ku hungowday Julian Alvarez oo Rodri ay ku hungowday, waxay u baahan tahay laacibiin kale oo magaca leh oo kooxda la rabo in lagu xoojiyo si xilli ciyaareedka cusub, maadaama aan ognahay Real Madrid wax kooba inaysan ku guulaysan xilli ciyaareedka hore. Xilli ciyaareedkan bilaabanaya waxay rabtaa in ay wax walba u tartanto. Marka ciyaartooydii ay waxaasoo dhan ugu tartami lahayd ay diyaari rabtaa inay hesho. Marka waxaan isla arki doonaa bal meelaha xaaladaheeda ay kusoo dambeeyaan iyo sida ay noqoto, kooxaha ay rabaan iyo cidaha ay ka rabaan iyo sida ay u rabaan. Bal ma dhexay hadda raadinayaan, ma difaacay rabaan, ma weerar? Waxyaabaha ay rabaan inay ku xoojiyaan waa aragnay. Rodri waa ku hungowday, saasoo kale Julian Alvarez. Cidda ay marka haddana u dhaqaaqi doonaan isla arki doonaan, laakiin waxay diyaar u yihiin wax badan in ay suuqa aad u galaan, buuxiyaanna boosas badan oo ay u baahan yihiin kooxda si xil ciyaareedka cusub ay ugu tartamaan koobabka la ciyaarayo o dhan, koobabna ay ugu guulaystaan oo sidii sanadka hore aysan u noqon. Koox walba marka xilli ciyaareedka cusub intuusan bilaaban waxay isu diyaarinee in ay awooddeeda iskugu geyso sidii ay boosaska ay u jilcan tahay u buuxin lahayd. Haddii booskeeda u buuxana beddel ay u heli lahayd, oo ciyaartooy haddii uu ka dhaawacmo ciyaartooyga ciyaaraayo maahane ciyaartooyga fadhiyo waa inuu ku tayo yahay ciyaartooyda ciyaaraayo oo beddel ay u noqon karto. Waxaan is leeyahay marka kooxda waxay awooddeeda isku geyn doontaa koox walba sidii aan daldalool looga helin oo xilli ciyaareedka cusub ay ula jaan qaadi lahayd waxyaabaha ay rabto inay samayso. Marka waa arki doonaa cid walba xeelada meesha ay kusoo gebagabayso, laakiin cid walba suuqay xooli u gashay. Enzo Fernandezna waxaan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeyo oo wakhtigii ay Chelsea u qabatay waa Jimcaha, waa saacadeeraa ka haray 12-ka, wax yaraa ka haray. Waa isla arki doonaa marka xaaladihiisa meesha ay kusoo gabagaboobaan, laakiin 85% waxay u badan tahay in uu Manchester City aadi doono oo Manchester City ay diyaar u tahay lacagta Chelsea ay sheegatay inay bixiso. Wixii ka soo kordhan waa isla arki doonaa. Intaan barnaamijkan oo kalea kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.